Munaasabadan oo ka dhacday Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen ardayda dufcadda sagaalaad ee jaamacadda Joobkey, waxaana munaasabadda ka soo qayb galay wasiirro, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, culimaa'udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda Joobkey ayaa waxaa ka mid ah ilaa 7 arday oo baahiyaha gaarka ah qaba, iyagoona uga mahadceliyey jaamacadda Joobkey sida ay u garab istaagtay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda jaamacadda Joobkey. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaaray maalin la aad u sugay oo ah maalinta qalin jabinteen. Aniga shakhsiyadda ahaanteyda waxaana gabar Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxaana xubin firfircoon oo u dagaalanta xuquuqda dadka maqalka la. Waxaan ka tirsanayaa aasaasiyaasha ururka Seedko, ururkaas oo ah ururka horumarinta waxbarashada dadka maqalka la. Ururkaas waxaa aasaasnay sanadii 2017-dii, ilaa iyo waxaa ka shaqeynaa maanta la taagay.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha telefishinka SBC gobolka Banaadir, Sharmaako Xuseen, isagoona ka mid ah ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Joobkey.
War haddaa rabto waxbarashadaadii ee inay ahaato mid tayo leh, laba arrimood ku dadaal. Waxbarashada runta sheeg oo waxaa baranaysa ha ahaada wax xaqiiqda ku salaysan. Midda labaad, waalidiintaadii ka duceyso marxalada adag wax kugu baraayaan. Waddanka xaaladda uu ku jiro, dhaqaalaha iyo xeerarka uu soo maray, heerkuu tiirsanayo, inaad ku xisaabtanto waalidkaaga kumigu wax kugu baraayo in waxaa la rabaa iyo ducada uu waalidkaaga inaad ka sasabato. Laakiin adoo inkaaran haddaa wax barato, adoo inkaaran cid shaqo ku siinayso ama cid ku tixgelinaysa ma lahan. Waxa la yidhahda in adeer in adeer waa laga gudbaya. Aqoontaadii ha ahaato mid ducaysan sidaarta inaad guulaysato. Dhammaan waa mahadsantihiin maamulka, macallimiinta iyo guud ahaan madaxda jaamacadda Joobkey. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Ustaad Cabdicasiis Caagana, adiguna waa mahadsan tahay. Guulayso, dhiirigelintaada maanta halkan kusoo istaagay. Guulaysta.
Qaar ka mid ah waalidiinta ayaa iyagana munaasabadda ka hadlay.
Waxaa ii qalin jabinaysa maanta afar carruura oo labana gabdho yihiin, labana wiilal yihiin. Waxaa kaloo ii dhiganaya hadda afar carruura oo sanadka dambe ayaguna qalin jabin doona. Maashaa Allah, waxaan idinkugu hambalyaynayaa waalidiinta ilmaha. Jaamacadda Joobkey waa jaamacadda keliya ee mar kasta ku dadaasha carruurteenna inay soo saarto.
Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Joobkey, Professor Cabdicasiis Caagane, ayaa isna munaasabadda sidoo kale hadallo kooban ka jeediyey.
Sharaf ayay noo tahay maantay in aan dufcadii sagaalaad aan soo saarno. Runtii maanta sharaf ayay noo tahay oo aan bahda waxbarashada ku soo kordhinno aqoon-yahano isugu jiro bah waxbarasho, bah xisaabin, bah ganacsi, bah caafimaad, bah sharci yaqaan, inaan maanta aan halkan aan idinkula wadaagno, adinkana aad markhaati nooga noqotaan. Runtii waxay noo tahay sharaf ayay noo tahay. Dadaalka jaamacadda ay gelisay oo habeen iyo maalin ay u soo jeedo, runtii way sii wadaysaa, wayna sii kordhinaysaa si ay uga dhabayso ahdaafta lama taabtaanka ee jaamacadda u degsan, oo ay ugu horreyso in la soo saaro arday ka turjuma shahaaduu wato, arday ka turjuma aqoonta uu leeyahay, arday u qalmo waxa uu bartay, shaqo ku heli karo, islamarkaasna bulshada inteeda kale, maxaan ku dhahdaa, kula noqon karo oo wax badan ka bedeli karo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xirtay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan si gaar ah carabka ugu taabto naafanimada. Waa ardayga ama qofka lixdiisa lixaad qaba, saaka caafimaad kusoo kacay, wax kale aanan kusoo kordhinin saacaddan hadda la taagan yahay, aan ka ahayn inuu waqtigiisa ku lumiyo waxyaabaha maalaayacniga ah ay ka mid yihiin taleefoonaadka, ay ka mid yihiin fadhiyada maalaayacniga ah, ay ka mid yihiin kalaamka maalaayacniga ah. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan waqtigiina. Waxa ugu muhiimsan bini aadamka uu bixiyo waa waqti.
Inaad ka faa'iidaysataan waqtigiina, aad oga faa'iidaysataan caalamka maanta waxa ugu fudud ee wax lagu heli karo iyo qaabka ugu fudud wax lagu heli karo u guuray, kaasoo ah wax walba inay digital yihiin. Moobeelka kugu jira jeebkaaga, kombiyuutarka xaafadda kuu yaala, TV-ga xaafadda kugu jira, intaba waxay kaa caawin karaan shakhsiyadaada inay wax ka bedelaan haddii aad uga faa'iidaysatid sida ugu fiican. Sideedaba ardayga marka uu ka baxo dugsiga sare uu ku biiro tacliinta sare, waxa uu mas-uuliyad ka saaran laftirkiisa bulshada uu ka mid yahay. Waxaan jeclahay inaad ogaataan laftirkiinaba inaad ka mid tihiin mas-uuliyiinta dalka uu leeyahay. Waxaad mas-uul ka tihiin walaaladiin, waxaad mas-uul ka tihiin ardayda dugsiyada hoose, dhexe, sare dhigta. Ogaada marka, keliya ma tihiin arday, waxaad tihiin mas-uuliyiin. Qofkana mas-uuliyaddiisu waxa ay bilaabataa marka uu qaangaaro.
Sahal Taatik, SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.